Kelmadatan mar allaala markaas saa ugu dhawaaqdid, waxaan kuu hubaa shakhsiyad kale inaad yeelanaysid oo aad dhahaysid: alleelaha shakhsiyadan xaggee iga jirta, waataan raadinaya. Qof qawi ah oo dhagaxa oo dhibaatooyinka jiira oo ay dhibaatooyinku ka cararaan, dhibaatada kaa cararaysa, iska daa inay kusoo doonatee. Markaa kelmaddan isku hubaysid, markaa kelmaddan qaadatid biidn illah, kelmaddan mid mucjisaa wey. Ilaahay shaqo waa ku siin, Ilaahay faraj waa ku siin, Ilaahay farxad waa ku siin, Ilaahay wax alla wax rabtuu ku siinaya. Bal junuud iyo ciidamo iyo awoodo ayaa Ilaahay ku adeejinaya, ku adeegta min asamaa'i, samada ka imaanaya biidn illah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Bulsho weynta ku xiran CF Bulsho, kusoo dhowaada casharkani mucjisada ah. Mucjisaan ku tilmaami karaa. Awalan, marka ugu horeysa, si Ilaahay dhammaanteen inoo barakeeyo, Nebi Maxamed ammaana calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu kaa mudan yahay iyo ereyga uu kaa istaahilo ku ammaan, sala allahu calayhi wasalam. Kadibna muuqaalkan dhegayso, waa hadal mucjiso ah aan kitaabka Ilaahay kaaga soo saaray. Waxaan halkaa kan kugu barayaa kelmad qof xoog badan kaa dhigaysa, maskixiyan, caqliyan, ruuxiyan, jasad ahaan, mawaaqif ahaan, sabir ahaan, taxamulka dhammaan nolosha. Kelmad kaa dhigaysa qof xoog badan, qof aan la loocin karin, qof xaasidiinta iyo sharwadayaasha iyo saaxiriintu aysan loodin karin, qof cadowgiisa uusan loodin karin, qof sharta aysan loodin karin. Dhibaatooyinka noloshan ka dhacaya adduunyo dhibaata kama dhammaatee, qof aysan ruxi karin baad noqonaysaa ee nebigu tilmaamay. Nebigu wuxuu tilmaamay qofka mu'minkaa iimaankiisu xoog badan yahay geed saa u taagan weye. Dabayshu hadday xagga ka timaado, xagga ka timaado, ama xagga ka imaado, ama xagga uga timaado, ma loocinayso. Meesha dabayshu u socoto ma kaxaysanayso. Laakiin munaafiqa nebigu wuxuu sheegay meesha hadba dabayshu u socoto inuu u ordo. Ilaah waa naga dhigan kuwaas. Almu'minu alqawiyu khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay qofka mu'minka ee xooga badan, min almu'min aldaciif, daciif fi lcaqli, daciif fi shakhsiya, daciif fi lcilmi, daciif fi ljasad, waxoo dhan baa loo jeeda. Kelmaddan mid mucjisaa wey. Intaana kuu hadiyeyn oo bilaash kugu siin, waxaa adna kaa codsanayaa in aad meel dheer muuqaalkan gaarsiisid. Awalan, horta marka ugu horeysa aad layg u taabatid, wax lacaga iyo wax kharasha iyo wax shuruuda ku xiranna ma jirto, waa bilaash. Waxaan soo gudbinayno kharash nagu sii ku dhihi mayno, ku kalifi mayno. Keliya waxaan kaa codsanaya inaad tirahdee like. Meesha caddaan baa samaystay, dad baa iska leh, qof walba iyo taalintikiisu ku joogaa. Annaga bulshadeena u faa'iideyno, badbaadino, annaga iyo nafteennaba ayaan ugu talagalnay. Haddaadan like-ta nagu taageeraya, maxaa nagu taageeraysa? Sii share garee oo share u qabo inta muslimiina uusan gaarin, gaarsii, ajarka qayb baad ku leedahay. CF Bulsho YouTube-ka haddaada subscribe hore u dhihi, subscribe dheh. Dan bay noo taa dhammaanteen, si aan isu taageerno, si aan isu saacideyno, waayo asraar badan baa halkaa ugu imaanaysa aadan meel kale ku arkay. Pageka Facebooka oo YouTube-ka CF Bulsho ku leeyahayna follow dheh. Follow keliya ma ahe, gudaha intaad sii gashid like si dheh, taageer, Ilaahay ha ku taageere. Intaa haddaa samaysay aad baad u mahadsan tahay, haddaa horey u samaysana aad baa ugu mahadsan tahay. Liketa iyo shareta ayaa weeye taageeradaa nagu taageeri kartid, iyo inaa Ilaahay u mahad celiso commentiga oo tiraada Ilaahu adaa mahadsan oo kalaamka kana siiyey, walow inteena badan baan ka qatanaane, xaqiiqatan waanaan ka qatanna. Kelmadatan mar allaala markaas saa ugu dhawaaqdid, waxaan kuu hubaa shakhsiyad kale inaad yeelanaysid oo aad dhahaysid: alleelaha shakhsiyadan xaggee iga jirta, waataan raadinayay. Qof xoog badan ayaad noqonaysaa. Dadka qaar markay shaqaynayaan shaqada ma xamili karaan. Dhalinyarada qaar waalidkooda hadalkooda ma ixtimaali karaan, ma dulqaadan karaan. Ninku xaaskiisa uma dulqaadan kara hadalka ka imaanaya ficilintha keenayso. Sidoo kale haweeneydu, ubadkii sidoo kale waalidka uma dulqaadanayo. Taxamulkii noloshan ayaa qofku 2 daqiiqa wadi karin. Qofku markuu 2 daqiiqo isku dayo culays ka soo wajo, wixii wuu kala tuuraya. Qof baa laga yaabaa meel inuu ka shaqeeyo, shaqaale ka yahay, mushaar ka qaato, waxyaalo uu noloshiisa ku dabaro. Ilaahay nolosha haynoo wada fududeeyo.
Kadib shaqadii markuu bil wado, 2 bilo wadato, culays bay noqonaya. Wuxuu leeyahay, waxaa ma wadi karaba wallaahi, wuu iska daynaya, mid kaluu raadinaya. Waxaasoo dhan baa ka takhalusaysa qof qawi ah oo dhagaxa oo dhibaatooyinka jiira oo ay dhibaatooyinku ka cararaan. Dhibaatada kaa cararaysa iska daa inay kusoo doonatee. Markaa kelmaddaa isku hubaysid, markaa kelmaddan qaadatid biidn illah. Kelmaddan meel kale kuma jirto, kalaamka Ilaahay bay ku jirta. Xagee ku jirtaa? Laakiin waa taqaanaa ama waa soo martay, waa ilowday, laakiin haddana ma fahansanin dhinaca kale. Waa ilowday ama waa xasuusataa, laakiin ma fahansanin isticmaalka Qur-aanku. Inaan isticmaalno waa hub ayaa la doonaya, waa fure meel kasta noo furay insha Allahu tacaala. Suuratu Wadaariyaat ayay ku jirtaa. Ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Waa aayadda 58aad ee Suuratu Wadaariyaat. Ayada dhan baaba waxay tahayba 60 aayadood, laba aayadood unbaa ka dambeeya aayadda bilow. Aayadaha ka horeeya aayaddan Ilaahay wuxuu yidhi: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu minhum an yutcimuun ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Intaa rabna waa aayaddaas, ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Waqti walba akhri, waqti walba ayaa akhrinaysaa. Waqti gaara ma jiro, tiro gaarana ma jirto. Tirada mar allaala markaad badisidna qaacidada qoro, waa markastoo aad isxoojisid kelmad kasta tirada haddaa badisid waqti walba, duhurkii, galabtii, casarkii, subixii, barqadii, habeenkii, aya waqti ayaa akhrinaysaa. Meel kastoo joogtid, aya waqti ayaa akhrinsanaysaa. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Iskagaba tasbiixsaba, wardiba ka dhigaba. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay shaqo waa ku siin, Ilaahay faraj waa ku siin, Ilaahay farxad waa ku siin, Ilaahay wax alla wax rabtu ku siinaya. Bal junuud iyo ciidamo iyo awoodo ayaa Ilaahay ku adeejinaya, ku adeegta markaad akhrisid. Bal adigu ku dhaqaaq oo ku celceli oo la saaxiib oo dhaqan ka dhigo oo yaan lagaa karin. Adaa arkaya isbedel, indhahaada ku arkaysa noloshaada dhexdeeda. Ilaahay awoodo ayuu ku adeejinaya insha Allahu tacaala, min asamaa'i, samada ka imaanaya biidni illah. Ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Halka kan waxaan ugu talagalnay CF Bulsho inay bulshadu ka faa'iido, bulshadu iyadu is caawiso, qofka asagu naftiisa inuu caawiyo, naftiisa asagu inuu daaweeyo, aamino kalaamka Ilaahay iyo asaga dhexdiisa inaysa celigelin, oo asagu kalaamka Ilaahay adeejisto, oo asagu isku daaweeyo, oo asagu isla tacaalo, oo asagu naftiisa ku jihaado iyo shaydaan ka dhuminayo baa la doonaya. Qof wax ka baxsan gacantaada kuu haya ma jiro, qof wax kuu qaban kara ma jiro Ilaahayna ahayn. Axad cid kuu qaban karta ma jirto aan Rabbi ahayn. Mu'min Ilaahay ducadiisa kuu aqbalo waa meesheeda, tuftiisa Ilaahay kuu aqbalo waa meesheeda, lama inkirayo. Laakiin awalan waa in adigu bilowdaa. Xataa haddaad qof kaalmaysanayso, Qur-aan kugu aqrinayo, kugu tufayo, haddayba jirta, xataa adiga naftaadana waa inay xoojisaa, meesha ka bilaabata. Leanna markaa aad hawsha saa u bilowdid, adigana way kaa imaanaysaa, dhinac kalena way ka imaanaysaa. Waxaa u yaalla marka cudur iyo shaydaan iyo warkiisa iyo maaragtay daciifnimo, daciifnimada, tabardarrada, daalka, rafaadka, dulqaad la-aanta, wax oo dhan waa tegayaan markaad laasimtid insha Allahu tacaala. Ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin ayaa inoo ballana. Allah idin barakeeyo. Intaasaan jeclaystay inaan idin xasuusiyo. Xasuusiyo walaalaha kale, sii sheergareeya, like-tana ku taageera. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.